Morgan iyo Caydiida iskaga mid ah ee Muuse Bixi iyo raggiisa, laakiin Cabdiraxmaan Tuur iskaga mid ma. Sida Habar Gidirta gana loogu hayo, Garxajiska xagga gana loogu hayo. Nimanka Garxajiska oo 30 sano madaxa loogu taagnaa maa nimanka kaloo meesha haysta Muuse Bixi ka mid yahay. Annagaa leh Hargeysa iyo Berberey leeyihiin. Cabdiraxmaan Tuur iyo Jal Caydiidna waxay isku seedi bay ahaayeen. Caydiid wuxuu qabaa Cabdiraxmaan Tuur in adeertiisa Faadimo Bulxan. Muuse Igare haddii ilaahay Hobyo markaan ka kicinanay Talyaaniga iyo Cali Yuusuf, nin la odhan jiray Guuleed Faarax Jeex, hubkii aan uga kicinay waxaa la soo siiyey Garxajis.
Marka masacdaa ka wadaa mise Habar Gidir?
Habar Gidir. Gruubkan hadda Rooble iyo ku jiraan iyo ina Cabdishakuur iyo halhayskooda waxa weeye nin iyo qori.
Qof iyo qori.
Qof iyo qori. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxa weeye qof iyo cod. Haddaad tiraahdo Somaliland aqoonsay iyo haddaad tiraahdo Etoobiya raac iyo haddaad noqotid, waa ogtahay ragga qaarkiis waxay ku faanaan waxaan basaas u ah waddan hebel, markaas weliba siyaasadda ku dhex jira. Waa ogtahayo layskuma eedeeyo. Waxaa weli raja leh nimankii haddii Ilaahay ku roo yahay Qalbi Dhagax dhiibay. Waxaa saaxiiba ninka istaafkiisa oo nool nool oo moobile jabka u jiraan aasay iyo ninka aasay.
Wasiir Axmed Shire, mar kale kusoo dhawow Ogaal TV. Dhowaan waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu ka hadlay arrimaha Somaliland, isagoo sheegay in halkaasi ay ka jirto horumar aada u ballaaran. Hadalkaasi waxaa bogaadiyey Madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo tilmaamay inuu yahay siyaasi garowsaday in Somaliland ay haatan xaq u leedahay inay ictiraaf hesho. Sidoo kale waxaa ku dhaliilay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Rooble uu taageerayo kala go-a Soomaaliya. Horto sidee u aragtay hadalkaas? Somalilandse adigu maxaa ka taqaanaa iyo dadka hadda hogaamiya oo madaxweyne Ciro ugu horeeyo?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Run ahaantii intaanan arrinta Rooble gelin, waxaan rabaa inaan hormariyo aqoonta aan u leeyahay Ciro ama Somaliland ama arrimaha socdaa ay waxa karkarinayo hadda ay meel miiska kore a u gaareen. Madaxweyne Ciro waxaan aniga nin aada isu naqaano saaxiibnaha weye. Waxaan wada joogi jirnay wadankii la oran jiray Midooda Sovieti xilligii shuuciyaddu jirtay, haatan loo yaqaano Russia, magaalada Moscow qunsul buu ahaa. Wuxuu ahaa shaksi aada u damiir wanaagsan, Soomaalida isugu mid tahay, isagoo taageersan SNM oo qofkii SNM uu dadka kala riixo ayuu haddana safaaraddana ka shaqaynayay. Soomaalidana ma weydiin jirin yaa tahay iyo xagee ka timid.
Waa safaaradda Soomaaliya.
Safaaradda Soomaaliya qunsul buu ahaa. Safiirkii iyo way markaas way ka baxsadeen, laakiin isagoo ma baxsan. Wuxuu fududeyn jiray dadka tahriibayaasha Soomaalida oo xilligii dagaalka soo aaday 90-gii iyo meelahaas inuu gacan qabto. Waxaan xasuustaa caruur yareer buu lahaa gurigiisa, ilaa saddex maqsin inuu habaan malaynaya, fadhiga iyo qol ka mida iyo dad aan 100 iyo ka yarayn oo Soomaali ah oo dadka marasta ah oo aan islaamaha caruurta jiidahay iyo waayeelka aan dad xoogle la socon iyo kuwa waxaas gurigiisa lagu daadin jiray. Weliba eedayn iyo waxbuu kala kulmi jiray. Soomaalidu markaas habqana ahayd oo qabyaalada xoog lahayd oo dadku isbuusbuusayeen, qoloba jabadeeday dhinac ka wadatay, laakiin isaga suunid bahayd. Somaliland hadda waxaan is leeyahay muuqaalka hadda adduunka dhan usoo jeestay diblomaasiyaddiisa iyo weye. Mida kale waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa ninkani famiil Somaliland hormuudka ahaan jiray oo 30-kii sano ee u dambeysay oo Somaliland ay go'day, haddii Ilaahay ku rooyahay, aan siyaasadda ka dhex muuqan. Marka lama dhayarsan karo ka dhex muuqashada siyaasadda iyo arrimaha Somaliland hadda soo cusboonaaday. Ninkani waxa weeye waxaa adeerkiisa Muuse Igare, ninka caanka ahay ee cornelka ahay ee Bombay Ingiriisku ka keenay ee joogi jiray waqooyiga Soomaaliya ama hadda Somaliland. Waxaa adeerkiisa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur oo aada og tihiin SNM iyadoo dhulkao dhan laga qabsaday Oo Balligubadle xarun ahayd in Cali Barre qabsaday ayaa waxaa Balligubad la yimid Cabdiraxmaan Tuur oo iyo Jenaraal Caydiid. Cabdiraxmaan Tuur iyo Jenaraal Caydiidna waxay isku seedi bay ahaayeen. Caydiid wuxuu qabaa Cabdiraxmaan Tuur in adeertiisa Faadimo Bulxan gabar la odhan jiray, carruur dhashay. Marka waxaa la cusboonaysiiyey SNM. Silaanyo oo ah suwacdaa ee runtii qiimo weyn lahaa ayaa u arkay in Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibay oo dibadda laga keenay.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Tuur markii loo dhiibay, isbahaysi asay Jenaraal Caydiid sameeyeen. Waxay lagu ballamay markii USC ay Beledweyne ka tallowdo oo buundada Buulobarde u dhaafo generaalku, ka hor inaan SNM wax badan ridin. Arrinkaas Ilaahay waa ku guuleeyey. SNM waxay Somaliland dhan la wareegtay wax kooban. Waxaana shirkooda lagu qabtay Burco. Madaxweynihii koowaad ee Somaliland buu lahaa. Ninkan hadda Somaliland hogaaminayo adeer buu ahaa.
Si fiican.
Maxamuud Axmed Cali abi aqoonta Soomaaliya adeer u ahaa. Markii gobonimada la isku darsanayey, ina Ibraahim Cigaal baa dadku sheegaan, ina Ibraahim Cigaal waxaa waday nimanka la yidhaha Garxajiska oo ninkaan ka dhashay, nimanka la yidhaha Habar Yunis. Abti bay u ahaayeen. Waxaa dhalay, maxaan ku idhahdaa, Ismaaciil Caare. Nimanka la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roo yahay, reer Caynaash lafaha ugu xoogan wey.
Si fiican.
Ninkan Muuse Cabdalle wey, asaguna waa Habar Yunis, haddii Ilaahay ku roo yahay. Marka famil dowladnimada markii waqooyiga ay tahay laki kula wey. Waxaa ka mid ahaa nimankii inqilaabka isku dayey oo Xasakeyd madaxdu ahaa, ina Walanwal Xasakeyd. Sheekooyinka aad maqashaan, Hodan iyo Boodhari, Hodan Boldhash.
Rawalan wal.
Ha, maya, horrahaas waa Walanwalka las waxa weeye Xasan Keyd baa la odhan jiray. Waa ninkii hogaaminayey isaga iyo Cawil nin la yidhaahday iyo niman badan saraakiil ahaayeen oo markii dambe safiiray wax laga dhigdhigay. Inta la dabcay in la toogto ayaa waxaa ku hagoogtay janaalka ciidamada Soomaaliya xilliga haystay, Jenaraal Daa'uud, maadaama laisku cusbaa oo haddii Ilaah ku leeyahay wax laisku darsaday, kiiska ahaa inay dalka ciqlaabaan waa laga badbaadiyey. Laakiin waxaa laga saaray ciidamada ambasador giddigood waxay ahaayeen ninkan raggiisa.
Habar Yoonis.
Habar Yoonis ah iyo Garxaj adu ciidagala ku jira.
Si fiican.
Nimankan marka waxa weeye ninkan uu hogaaminayo waa niman laka kule hogaanada. Marka waxaan is leeyahay halkaas ka daraacayaan oo haddii Ilaahay ku roo yahay soo jireenkaasaa jiro. Dadka markay meel degan yihiin, dadka qaar baa libaaxyo ah.
Si fiican.
Oo waxaa soo hartay markii ay dadku ku barbaaraan waddankan la isku daray waqooyi koonfur, gobonimada la qaatay, sidii beeluhu u kala badnaayeen ay u kala ilbaxsan yihiin. Oo matalan dadkii Soomaalinimada dowladda ku harsaday iyo dadkii hogaamiyey ilmahoodu isku dhaxal maha. Halkeegaana ka jirtaa oo aada og tahay. Marka dalka marka hadda marka ay saas noqoto marka
Wasiir, marka waxaa la isweydiinayaa
xagga su-aashaada marka soo noqonaya, Roble iyo horta iyo Fiqi labana iyo aniguba niman waxaan nahay, sida adiguba og tahay, qabiil ma ahayn, waxaan qoys ahna.
Qaraabo hoosaatee.
Qaraabo hoosana. Af Soomaaligana haddii Ilaahay ku marka xiriiradaas sidaasa dadka ugu dhow oo nimanka xiriirka hadda aan sharaxayo la leh, aniga iyo Fiqi iyo Rooble iyo familka aan ka soo jeedno ayaa xiriir la lahayo Muuse Igare. Haddii Ilaahay Hobyo markaan ka kicinay Talyaaniga iyo Cali Yuusuf, nin la odhan jiray Guuleed Faarax Jeex, hubkii aan uga kicinay waxaa la soo siiyey Garxajis.
Marka masacdaa ka wadaa mise Habar Gidir?
Habar Gidir wey. Habar Gidir ayaan ka wada, beesha Habar Gidir. Habar Gidirta wada qabiil hoose wey. Ninkii Habar Gidir wax sameeyaa jufo ma noqdo, sababto dadka hadda ay bateene.
Si fiican.
Habar Gidir waa famil waay, qabiil ka hooseeya maba jiraba.
Marka Garxajis iyo iyo Habar Gidir ayaa xiriir lahaa leedahay.
Marka iyo Habar Ha, Xiriirkaasi waa mid ka dhaliyey markii la isku darsanayo. Maxamed Ibraahim Cigaal ayagaa waday. Halkaana waxa waye Cabdullahi Ciise ina Maajoor iyo haddii Ilaah ku ragga noocaasi hormuudka ahaa.
Si fiican.
Midowga Oo aan barnaamij kale uga sheekeynayo, markii la isku yimid meesha Soomaaliya qalad ka gala waxay ahayd markii ay nimankaani ay keeneen wiilka abtiga u ahaayeen, xisaabtan sheeko badan u lahayo aan midda Rooble marka u noqdo. Waxaan is leeyahay marka Rooble waxa weeye ma raba inaan aan ku xadgudbo, oo de waa nin siyaasadda dhinac uun ka istaagay, haddana isku siyaasad maaha. Waxaan is leeyahay taariikhdaas matalan Janaal Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo programkaas program la isku kaaya xanto ah. Marka waxaan is leeyahay programkaas ayaa jiitay. Haddii balaaqada af Soomaaliga la ablaabeeyey, maadaama uu hadda dee nin hadda uu darajo sare dalkan ka qabtay yahay, wax weyn oo badbaadana uu ka sameeyey, inkastoo hadda siyaasadda uu hadda horboodaya aanan ku raacsanayn, haddana ixtiraam aan u hayaa. Laakiin waxaan is leeyahay Somaliland ha go'do warkiisu ma ahayn, kama wadin.
Kama wadin.
Sababto laakiin balaaqadaa gashay oo waxaad fahmaysaa Madaxweyne Xasan wuxuu ku eedeynayay Soomaalidu kala firdhinaya, midnimadii baa lumaysa. Marka midnimada laga hadlaayo waa Somaliland iyo koonfur. Marka isma qaban karto inuu madaxweynaha ku eedeeyo midnimadii haddana Somaliland yidhaahdo. Laakiin waxaan is leeyahay meeshuu ka muujin lahaa Somaliland inaan gacan berer lagula isticmaalin, xiriirkaas aan ka soo sheekeeyey iyo taariikhdaas aan ka soo iyo weliba asagoo sida aan maqlay ka soo shaqeeyey ayuu u jeedaan isleeyahay mahane.
Si fiican.
Ha la aqoonsado oo waa dal. Waxaan isleeyahay waxaas isleeyahay markaa Soomaaligiisii dhegeystay halkaasay u socotaa. Wasiir Fiqina run ahaantii Fiqigu waxa weye waa sheekh wey, title waaye.
Waa ugaas.
Ha, ninka awowgiis macalin maxaan ku rahdaa, waxaa la yihahdaa Axmed Macalin Fiqi, Fiqi Axmedaa la yihahdaa. Taariikhda qoyskan hadday diin noqoto, hadday caaqilnimo noqoto, hadday noqoto daacadnimo, hadday noqoto karaamo, familka Sacadka la yidhaahdo hadday nool yihiin haddii kale fiqiyaasha waa la xurmeeyaa. Ma aha ninka iska socdo oo maaragtay dhan walba waxa weye waa ka karaamaysan yihiin.
Hogaamiyaale ahay.
Hogaamiyana isaguna haatan sida ka muuqata nin firfircoon oo run ahaantii aftahana, oo run ahaantii ninka isqabtaan oo ay isqaniinaan aan looga baqayn inuu maaragtay gooni uga soo baxo weeye. Hadalka hadda uu Rooble yiri, Rooblemana uu aflagaadayn anamuu oran, dadku waray dhegaysteen buu kusoo halqabsaday oo dee loo arkayo in ra-iisul wasaare Rooble oo haddii dowladdii oo Fiqi ka tirsanaa uu waxba yaa ka soo qaaday erayo aan ku habboonayn oo aan asagana mustaqbal u haynahayn. Markaan isku soo xooriyo labadoodaba, waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmaayo, duruufaha siyaasadda aa isu keenee, dana kala fog ma lahan.
Cadaawad isku qabo maaha.
Cadaawadna iskuma qabaan runtii, mana laga fili karo.
Waaya, madaxweynaha Somaliland soo xigtay hadalkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble, isagoo siyaasiyiinta kalena yiri ku dayda oo Somaliland arka inay ictiraaf u qalanto. Hadalkaasi saameynta u dhalin karo ka waran ama dhibaatada uu u geysan karo Rooble iyo sumcadiisa uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya?
Horta dhibaatada Soomaaliya haysata waxaa ka mid a Soomaalidu dhaqanay leedahay, waxbaa la tixgeliyaa. Waa aragtay qabaa'iladu xeerar bay leeyihiin, waxyaala la dhowraa jira. Laakiin markay siyaasadda laga hadlayo aad u yartahay in la dhowro oo qofku uu ku xisaabtamo oo siyaasadda saa u dhigtay ama wax ku dhibtaa. Siyaasaddu ceeb kastoo ay leedahay, sababto waxaa ku ogaanaysaa nimankan hadda mucaaradka dowladda ku ah, adaa og, adaa og, anaa og, cid walba og, madaxay noqdeen. Waxay dalka ka sameeyeenna waa la ogyahay, xumaan iyo sabaanba. Haddana waxa weeye si ay u hadlayaan waa arkaysaa. Marka waxa weeye wax oo xeeroo ka yaala ama dadka shacbiga Soomaaliyeed hadday wax xeerinayaan oo dhahay war hebel sootaan ku naqiinay ma aha. Matalan hadda siyaasadda Muqdisho taale waxa weeye Laba hadalaa yaalla. Gruubkan hadda Rooble iyo ku jiraan iyo ina Cabdishakuur iyo halhayskooda waxa weeye nin iyo qori.
Qof iyo qori.
Qof iyo qori. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxa weeye qof iyo cod. Laba wax oo inta la dhegeysto la is agdhigi kara male, laakiin markaad bulshada dhex gasho wuxuu waa qabiil. Waxaa arkaysaa kuwa leh haa wallaahi qoray tegaysaa oo guryo dabaqaya meesha kule. Nabadda iyo barwaaqada dowladnimadu waddo iyo waxaas waxaa kala weyn hebe cidda u yahay.
Hebel waa isku qabiil.
Haa, marka haddaad tiraahdo Somaliland aqoonsay iyo haddaad tiraahdo Etoobiya raac iyo haddaad noqotid, waa ogtahay ragga qaarkiis waxay ku faanaan waxaan basaas u ah wadan hebel, markaas weliba siyaasadda ku dhex jira. Waa ogtahay oo layskuma eedeeyo. Waxaa weli raja leh nimankii haddii Ilaahay ku roo yahay qalbi dhagax dhiibay. Waxaa weli raja leh haddii Ilaahay ku roo khiyaartii waxaa saaxiiba ninkii istaafkiisa oo nool nool oo moobile jabka u jiraan aasay iyo ninka aasay. Marka siyaasadda Soomaaliya sidaas iskaga qarriban tahay, laakiin waxaan anigu xajinayaa oo ka warbixinayaa lama dhayalsan karo hoggaanka ninka la yidhaahdo Ciro. Matalan sawdka Soomaaliya dowladnimada dadaa loo keenay waxay ka dhigeen halay maalaan oo maarata iyagu leeyihiin ay maalaanoo markii wax la qaybinayay shuruuday ku xidheen: haddaan annaga wax nala siin gobonnimo ma rabno. Waa loo tanasulay. Ninkii tanasulay weli waxaa laga rabaa inuu tanasulo. Ninkii loo tanasulana kama hadlo in dalkaan baaba'ay, wax iga gala maluu leeyahay, hala isiiyo waxaasaa rabaaya. Maaragtay maamulada Galmudug shuruud weligeed kuma xirin haddii la ku haddaan waxay aan rabna nala siin Soomaaliya wax igama gelin. Puntlandna hidday u tahay, waa ogta oo siyaasadda wax ku goostaa waxa weeye ani Soomaaliya wax igama gelin, waxa aan rabna hala yeelo. Maxay ka soo bilaabatay? 60-kii ka soo bilaabatay. Somaliland waa sidoo kale. Nimankan haddii la ama Islam ha noqoto ama soo jiranta nimanka Garxajiska oo 30 sano madaxa loogu taagnaa maa nimanka kaloo meesha haysta Muuse Biixi ka mid yahay, annagaa leh Hargeysa iyo Berberey leeyihiin. Gobonimadii iyo jabhaddii iyo SNM-ta iyo wixii waxay leeyihiin, waxay ka hadlayaan waxa weeye dalku waa go-ayaa, Somaliland annagaa iskale, cidna u joojin mayno. Waxay gadeen beenaha Soomaaliya la gado waxaa ka mid a dowladdii Maxamed Siyaad Barre meelaha ugu muhiimsan waqooyi u badnaa, weliba Isaaqa u badnaa, dadka waxyeelada geystay qayb badanay ku lahaayeen. Haddana waxaa la gaday oo la gaday oo dadka laga gaday reer Koonfuran xumeeyey. Nimanka gaday Maxamed Raaci Cigaale oo horreeyey si waxaa ka mid ah Muuse Biixi iyo kuma jiraan nimankan hadda oo Cira ku jiro. Nimankan waxay ogyihiin SNM ciddii xiriirka la lahayd, waxay ogyihiin rajiimkii Maxamed Siyaad Barre wax laayay, laakiin nimankaas kale waa ku awrkicinayaan programka koonfur. Morgan iyo Caydida iskaga mid ah Muuse Biixi iyo raggiisa, laakiin Cabdiraxmaan Tuur iskaga mid maaha.
Marka waxaa ujeedka wuxuu yahay Habar Gidir booska ay ugu jirto Soomaaliya ayaa Garxajisku ugu jiraan Somaliland.
Ha, sida loo riixo matalan Hawiyan, sida Habar Gidirta gana loogu hayo Garxajiska xagga gana loogu haya, waxaana lugta ugu weyn iska leh gumaysigu waa yaqaanaa dadka. Matalan Habargidir taariikhda marka jabhadiinta laga soo tago, marka 60-ka laga soo tago, dagaalkii ay la gashay isbahaysiga Maraykanka hogaaminaya, historyga iska daa Soomaaliya ee dunida saddexaad, Islaamka, Afrikaanka madow, cid la gashay oo habkay u guulaysta ma jiro. Wax ku tixgelin male. Weli waxaa leeyahay mooryaanatiin. Weli waxaa naga horeeya nimankii haddii la diyaaradaha dul saaraa oo turjumaa Caydida gurigaas ku jira, aniga mooryaanta la soo qabto dadkii lahaa.
Marka ma waxaa is leedahay fikirkan wuxuu ka yimaadaa meelo kale?
Gumaysigaas Gumaysigu ka yimid.
Waaya.
Xorriyadda in dalkan la isku dar fiiri waxyaalaha taariikhda la sidka waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay Talyaaniga iyo waxaa kala joogi jiray iyo Ingiriiska. Markii gobonimadan la qaadanayay, dalkan labada qaybood ahaa Ingiriiska wada hayay oo wada joogay, ma joogin Talyaani. Dad Inaad wareystaan laga yaaba profesoro ah, aqoon-yahano ah, waayo arag Soomaalida u taqaana, dad wax aad wax u garanaya ayaa dawladda waxay ku leeyihin annaguna Talyaani ahayn, qoladaas Ingiriis ahayn. Maya, Ingiriiska olo oleeyey in Soomaaliya dowlad noqoto. Ingiriiska olo oleeyey inaan haddii Ilaahay ku yahay midowno. Waxaan rabaa, waa ogtahay oo waxaa la leeyahay calanka waxaa keenay reer waqooyi. Marka saas leeyahay wax loo jeeda lama garan karo. Cajaladii waxaa la hayaa leeyahay sareeyo manusaba aan siduu raba yeelle ka nasiib kana calanka la siibayo waa calankii Great Britain, maaha calankii.
Kana Laakiin waqooyi waay meesha laga siibayo.
Hadda waa Ingiriis, calan ayagu leeyihin lama siibin. Waxyaalaha tanasul keenaya oo in la is aamini kara waxaa ka mid ahayd ii cun aan kuu cunay. Waxaa la hirgelinayay walaalaha in la soo dhoweeyo, la ixtiraamo, koonfur ahaan loo soo dhoweeyo, la yidhaahdo calanka waa keenteen. Marka leeyahay calanka waa keenteen, waxaa weeye Xayle Salaase ayaa wuxuu diyaariyey program ah intaan Soomaaliya gobonimada qaadan in uu gobollada waqooyi qabsado, ugu yaraan Seylac ama Berbera qabsado. Ingiriisku maadaama uu waday dhul hadda loo yaqaan reserve area oo aan ka mid ahayn dhulkii hore ee Soomaalida galbeed, ayaa Ingiriisku waa ka godheen inay Soomaaliya dowlad noqoto, ayuu u seereeyey reserve area la yidhaahdaa. Weli qayb kama ahan kadinka shanaad.
Si fiican.
Marka waxaa dhacda waxaa weeye arrintaasay daba joogtaa oo ay lug ku leedahay oo ay ku dherarsan tahay. Gumaystuhu marka waa ogyahay taas. Markii Soomaaliya ay marka ay noqotay, waxaad og tahay dadka nationalistiga ah oo dalka raba ee dagaala lagu hayaa nimankan. Marka haddii ninkaani yimid oo nimankan ay hadda isu yimaadeen, looga baqi maayo in gumaysigu ka adkaado. Somaliland hadday sii joogaanna, Somaliland wax weyn iska bedelaya halistoodii la yiri. Hadday rabaan inay gooyaan waa gooyin karaan, hadday wax la midoobaan la midoobi karaan. Cidda ku daba dhegan waxa way noqonaysaa isla ayaga gudahood, sida halkan annagu haddii Ilaahay ku rooyahay wax kastoo aan samaynay lama tixgelinayo.
Farqaha la isku haysto.
Waxaa iga horeeyo oo raba inuu ila tartamo, haddii Ilaahay ku rooyahay, baro Talyaani.
Ninkii la socday qolada kale.
Waxaa raba inuu ila tartamo, haddii Ilaahay ku rooyahay, kuwa leh, haddii Ilaahay ku rooyahay, dalka hala qabsado, yaa noo kala xaqsoonaya. Annaga matala generationkayga oo hadda anigu hadda adinka wey, aniga hadda waxaa soo gaaray dowladihii. Waxaa dhexlaysiin waa inaad kala ogaataan ninkii baro Talyaani ah, Talyaaniga anaa ka kiciyey xeebaha iyo waas, nimana waa wadeen. Markii la kaftamayo ama la surayo, anaa waxaan ku faanayaa inaan gobonimadii horkacay, iyaguna waxay ku faanayaan in gumaysi soo horkaceen.